Mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay nicamka faraha badan oo aynan soo koobi karin, ayna ugu muuqaal dheer tahay nicmada islaamnimada. Allah mahad iska leh oo ku mahadsan waxa uu ina ka dhexaysiiyey ee faraha badan, oo ay ka mid tahay in lagu walaaloobay dacwadaas iyo diintaas faafinteeda, oo shaqo la qabta mid ugu qiimaha badnayd, dadku Ilaahay ugu jeclaa, uu doortay oo ambiyadiisa iyo rusushiisa ah, kadibna culimmada uga dhigay kuwii dhaxlay rususha iyada. Ee runtii wax aad iyo aad u qiimo badan weeye mu'asasa noocan oo kale ah in lagu nooleeyo oo lagu ikhlaadiyo magacii Sheekh Cumar Faaruuq oo cumrigiisa iyo noloshiisa ku dhammaystay faafinta diinta tan iyo adeegiddeeda, cilmigiisana uu gaaray iyo juhuuddiisa dunida aafaaqdeeda kala gedisan, aadna loogu intifaacay. Meelaha miyiga marka la tago, inta badan meel alle meeshay ahaataba, ama jamhuuriyadda inteedan xorta ah ama waddamada kale ee raacsiisan ama gobollada kale ee raacsiisan waddamada kale, sheekha la wada dhegaysanayo tuulo walba yaalla tafsiirkiisa iyo juhuuddiisa, mid dhow iyo mid fogna isku si ay u wada fahmahayaan, qof cilmi badan iyo mid cilmi yarna isku si ay uga faa'iidaysanayaan. Waxa weeye Sheekh Cumar Faaruuq buu ahaa, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Marka cilmigaas in la aruuriyo waa lagama maarmaan oo uusan la tegin geeridiisii. Waxaa la sheegaa dadka Afrikaanka ah oo aynu ka mid nahay, markuu qof weyn dhintaba inuu ka dhigan yahay maktabad gubatay oo kale oo aan bas beeshay oo wax ka dambeeya oo ka haray aanu jirin. Arrinta marka waxay noqonaysaa bidaayo wanaagsan oo ah culimmadii isaga ka horreysay iyo kuwii la jiilka ahaa ee tegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oobsaday in laga faa'iidaysto, mu'asasada tanna ay noqoto raa'idkii ugu horreeyey arrintaa u weelqaadi lahaa oo looga dayan lahaa, waman dalla calaa khayrin mithlu faacilihi. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala wixii idinka dambeeya oo ku dayda hawsha iyada ana wixii ajriga ka kasbadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mu'asasada Sheekh Cumar Faaruuq dadkii sameeyey ayaa wax ku yeelanaya biidni Mawla caza wajal. Alla waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala mu'asasadan sidii uu noogu makaniyo noo suurageliyey inaynu daahfurkeeda ka soo qayb galno, inuu noo tuso iyadoo miro dhashay oo bulaashay oo waxa weeye furuuc furatay oo juhuuddeedii kale laga faa'iidaystay. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.